Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa degmada Kalabaydh, gaar ahaan riigii degmada Kalabaydh. Waxay la joogtaa qayb ka mida xoolodhaqatada geela. Weliba soo dhow, adigoo magaca ku bilaabaya.
Cabdisalaam Cabdullaahi Idriis, waa soo dhawa odhowa.
Cabdisalaan, geel baad halkan ku waraabinaysaa, bal xaaladaada iyo bal geela iyo xaaladaha lagu jiro, maadaama xilli abaareed lagu jiro.
Ilaahay mahadi baa la qabaa. Dhulka dee abaar waa ka jiraan, laakiin dareenku waa iska fiican yahay. Dee Ilahay baa la iska leeyahay, roob baa laga yaabaa dee inuu daaba, laakiin dhulku dee waan xaalf, arladuna haddeer waa iska yar waxaysan tahay oo geel sad ma haysto. Waa dee lagu barwaaqaysayo riigga iyo nimadaas ay la haysto la cabayaan.
Aagan degmada
Nahay dadka deegaanka nahay, meel lamana hayaa, dhulkan aan isku joognaa.
Maasha Allah. Laakiin deegaanka waa laga hayaamay, hayaanka idinku maxaad u raaci
Waa looga hayaamay niyo, dee dadkii ma wada tegayo, dee suruufo badan baa iska jiro. Dadka waxna waa tageen, waxna waa joogaan.
Aad iyo aad.
Dadka xitaa meel fog ka yimid qaar baa dee la dhaafay. Marka duruufaa iska jirjirayoo dee kolley Ilaahay unaba kaxayn.
Duruufaha jiro oo idinku kaliftay in idin geela mataqaanaa idin hayaamin maxaa ka mid ah, is odhan karta?
Dee kolley niyow dadku isku wada mid maaha oo dadku qaar dee hayow yarar haysto meelaha iska lexlexsadayo, rag dee maaragtay daaq tagay waa leenahay.
Maasha Allah. Laakiin halkiina aad ku kalsoontihiin idinku wixii Ilaahay idinku siiyey.
Halkaan aanu kalsoonahay oo dee markaad qaarad kale aado iyo dhul kale aado, waxyaalo badan baa kula kulmayo, baadi iyo haddii Ilahayd mayo biyo xumo iyo dal aadan aqoon iyo waka.
Maasha Allah.
Waa khayr wey.
Fariintaad u dirayso dadka ku daawan doona maxay noqonaysaa?
Fariinta dadka daawanaya u diraya waxa weeye, waxaan u dirayaa dee khayr baan idin rajeynaya maale.